Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka inta dhimanaysa badankoodu Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa marka laga yimaadaa il bay u dhintaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxu yidhi sal Allahu alayh waali wasalam, il nin ku dhacday la cawriyey ama gabadh ku dhacday oo la cawriyey ayaa sababta inay u geeriyooto oo qabri u gasho. Neef geela il ku dhacday baa sababta inuu dhuun yeeriyo, inta la gowraco hilibkiisii birta inta lala gaaro la kariyaa dhici karta. Haddii uu jiri lahaa shay Ilaahay qadarkiisii uu qoray ka hormari lahaa oo dadka ku dhici lahaa, hadduu jiri lahaa, ishaa ka dheerayn lahayd oo ka hormari lahayd buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa il ka imanaysa qof xaasid ah. Sidaa awgeed baa qof kasta oo wax cawriyaa waa xaasid. Xaasidka ayay ishu ka timaadaa. Ilaahay markuu leeyahay wa min sharri xaasidin idaa xasad, Ibnu Qataada wuxuu ku fasirayaa qofka xaasidka ee aayaddu sheegayso waa qumayga wax cawriya, cawriyadiisa iyo xaasidkiisana Ilaahu kaa migan gala qofka.